Gudoomiyaha siduu sheegaa soo oday ugu ahaan soo shaqeeyey, inkastoon dhanka dowladnimada aan uga horreeyey, haddana guddoomiyenimada asigaa iga horreeyey, odayna igu ahay. Maalin may caddahan garab u ahay. Markii aan guddoomiye degmo naqdana oday aan u tala doonto ila shaqeeyo ahay. Haddaana sida uu sii noqon doonaa insha Allahu tacaala. Degmadu waa degmadiisii. Dhammaan guddoomiyaha hadda xilka aan kala wareegayo, saaxiibkay Axmed Cabdulla Afrax, guddoomiye Axmed Cabdulla Afrax, taliyaha ilaalinta waddooyinka, dhammaan agaasimayaasha oo agaasimaha asugu madhintaha ah ee agteeda taagan uu ka mid yahay. Madhintaha markaan dhahayo kama wado midii aakhire loo aadaye, sunnooyinka sooma gaaraan. Marka kulle waqtigay soo gaari doonaan waxaa inoo sheegi doona guddoomiyabo. Dhammaan qeybaha kala duwan ee bulshada, haddii ahaa lahaayeen guddiga dib u dhiska degmada, bahda waxbarashada, hooyooyinka oo xaqiiqatan ah lafdhabarka dowladnimada ama wadaniyiinta dhabta ah, dhallinyarada, bahda saxaafadda, ciidamada ammaanka oo ayaga Ilaahay weyn ka sukow inoo suurtogeliyo inaan si nabada iyo deganaan aan ugu kala wareegna xilkan. Dhammaan inta aan xusay iyo inta lamidka ah, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan rabaa ugu horreyn aniga inaan u mahad celiyo Allah subxaana wa tacaala oo inoo suurtogeliyey inaan si nabad ah oo dowladnimo ka muuqato aan ku kala wareegno aniga iyo saaxiibkay, walaalkay, adeerkay, wax kastaba la yidhaaho, xilka guddoomiyenimo ee degmada Wadajir. Degmada waa ka soo shaqeeyey guddoomiyaha siduu sheegaa soo oday ugu ahaan soo shaqeeyey, inkastoon dhanka dowladnimada aan uga horreeyey, haddana guddoomiyenimada asigaa iga horreeyey, odayna igu ahay. Maalin may caddahan garab u ahay. Markii aan guddoomiye degmo naqdana oday aan u tala doonto ila shaqeeyo ahay. Haddaana sida uu sii noqon doonaa insha Allahu tacaala. Degmadu waa degmadiisii, inay dib u dhacdo asuguna ma ogolo, annagana ma ogolin. Waxaan rabaa inaan mar sidoo kale aan laweyn ka suko oo mahad celsho duqa magaalada, guddoomiyaha ahna guddoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale, oo xaqiiqatan nin wadani ah, dhismaha horumarka dowladnimada jecel ee laga hayo karfanujeeb ma leh. Fursadda uu ii siiya maanta inaan ninka heerkaas taagan aan kala shaqeeyo dhisidda maamulka uu madaxda u yahay oo dhammaan gobolka Banaadir ka kooban, aniga se iiga oggolaada inaan degmada Wadajir aan wakiil uga noqda, waa uga mahad celina. In allaala intii ii garatay oo ku talisay in fursad mar kale la isiiyo aan ku habboonaha waqtiga hadda la joogo. Waa baxyaa salka waxa ah waa bulshada, waxa shaqeeya waa bulshada. Guddoomiyaha oo dhegta u raariciyo awaamiirta dowladnimadana soo gaarsiiyo, waa idinla tashan doonaa. Waxaana idinka codsanaa inaad sidaad hore iila soo shaqayseen, guddoomiyaashii iga dambeeyey ula shaqayseen, inaad haddana iila shaqayn doontiin insha Allahu tacaala, inaad iga aqbali doontaanna waan rajaynaa. Sida guddoomiyihii uu sheegay, inta waxaa ka socda dhismo dhammaystira u baahan yahay. Iguma cusbo degmadan markaan aan xilka la wareegaya waqtigii ka horreysay, ayadoo cadow burburiyey ee dad badanoo macno leh inooga dhammaadeen, masaajidkan hadda lagu dukanayo oo baaba'san yahay, garoonkan dhallinyartu ay marna shirarka ku qabsadaan marna ay ku cayaaraan uusan jirin, xafiisyadu ay kooban yihiin degmada la ii dhiibay. Waxaa Ilaahay igu guuleeyey inaan xafiisyadii dhammaystiro, masaajidka haddii waqtiga salaada la gaaro la soo aadi lahay aan dhiso, garoonkan aan dhiso. Allah igu guuleeyey. Alla weyn ka sukowna cidda qabata waa intaan inta meesha fadhiday inta lamidka ah. Sidii aan marka hore idiin kaashaday ood ii garab istaagteen ayaana maanta codsanaha inaad ii garab istaagtiin. Anigana waxaan diyaar u ahay inaan wax kastoo qabyo ah Aan qabyo tira inaan u dadaalo wax kastoo degmooyinka waddooyin badan oo habboon in la dhiso aa buuxo, kuwa jajabsanaa buuxo, kuwa badanoo wax laga qabto maamulado isbeddel ay wax ka qabteenna waa jiraan. Marka waa mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad. Aniga war badan leema ogolo, marka horena ma codsan, waa isla joogi doonaa heer wada jir. Waxaan idinka codsanaa inaad mar labaad iyo mar saddexaad ila shaqaysaan. Anigana waxaan dhaqan doonaa mid taladiinna dhegaysto, tixgeliyo, kuna shaqeeyo inaan noqdo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waafi waa application casri ah oo aad si fudud uga maamulan karto adeegyada maaliyadeed sida Saad, Sahal, EVC Plus, Jeeb, xawaalada Taaj, bangiga iyo adeegga isgaarsiinta oo kuu sahlaya inaad Soomaaliya qiimo jaban ku soo wici karto. Waafi waxaad ku isticmaali kartaa gudaha dalka iyo daafaha dunida. Kala soo deg Play Store ama App Store. Waafi isku xidhaha qurbi joogta iyo qaran joogta.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.